Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale fadhiga La Hadal RTN aad toos nooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Dabcan fadhigan waxaad inooga barateen 2 saac oo habeennimo Salaasa waliba. Daawadayaal, arrinta aad iyo aad loo hadalhayo waxaa weeyaan natiijada tirakoobka oo la shaaciyey. Dabcan waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan tirakoobka, sibatan diiradda waxaan saaraynaa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Tolow laandheernimadii Soomaalida sidey uga muuqataa natiijadan markii loo fiiriyo shucuubta kale oo dalkani ku nool? Baraha bulshada ayaa waxaad moodaa in in badan laga hadlayo in natiijada ay tahay mid aan sax ahayn, inkastoo si rasmi ahaan loo xaqiijin karin hadalkaasi ama aan iraahde dareenkaasi. Waxaa maanta studioga igula sugan saaxiibkay Cabdulaahi Kaynaan ama Cabdulaahi Maxamed Kaynaan. Macalim Kaynaan ayuu ku magac dheer yahay. Waa nin u ololeeyo arrimaha bulshada, aqoon-yahan weeyaan. Isaga ayaa ila falanqayn doonaa natiijada tirakoobka. Macalin Kaynaan, mar kale kusoo dhawowo RTN TV.
Cabdi, aada u mahadsan tahay inaan mar kale arrimaha bulshada aan falanqeyno, khaasatan tirakoobka bishii sideedaad, taariikhda markay ahayd 23, 24-kii ee ka dhacday waddankeena Kenya. Aada u mahadsan tahay, waana gudageli doona barnaamijka insha Allah.
Marka daawadayaal, intaanan weli bilaabin barnaamijka ayaa waxaan ka codsanayaa saaxiibkay Atore oo xagga farsamaha joogo, farsamadaan iraahde, warbixin laga soo diray Mandera iyo Gaarisa, dareenka dadka ku saabsan natiijada tirakoobka.
Iyadoo shalay la soo saaray tirakoobkii la sameeyey 2 bil ka hor, ayaa haddana gobolka Waqooyi Bari ee dalka waxaa laga dareemay hoos u dhac ballaaran, taasoo inta badan saddexda ismaamul ee uu ka kooban yahay gobolka Waqooyi Bari ay tusayso inay waayeen kuraas badan iyo deegaano marka loo eego tirada dadka ku nool. Waxaana xusid mudan in ismaamulada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ay ugu horreeyeen dhanka guryaha, hase ahaatee dadka la xisaabiyey ay tiradoodu yar tahay. Ismaamulka Mandheera waxaa ku nool 867,457, Gaarisa waxaa ku nool 841,353 iyo Wajeer oo ah 781,263. Ismaamulka Mandheera tirakoobkii 2009-kii dadkii ku noolaa waxay ahaayeen 1.2 milyan. Maanta oo laga joogo 10 sano waxay noqdeen 867,457. Bishaar Macalin Cabdulaahi wuxuu waaxda Takaba ee deegaanka galbeedka Mandheera u matala aqalka hoose ee ismaamulka Mandheera. Wuxuu ka hadlayaa sida tirakoobka lasoo saaray uu Mandheera u saameeyey.
Ma aha natiijada aan filaynin, maxaa yeelay natiijada maanta waxa ay muujisay maanta intii maaragtay guryaalka xisaabta annaga u badannahay waddanka Kenya. Taasna uma qalanto natiijada ay soo saareen xisaabta dadka, maxaa yeelay guryaalka annagaa ugu badanaa la dhehe Kenya, haddana xisaabtiina annagaa u hooseynaa la dhehe. Taas waxa ay muujinaysaa intii xisaabtaas iyo guryaalkii la soo saaray intuu maaragtay islaheen.
Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in gobolka Waqooyi Bari mar walba la dulmo oo il gaara lagu fiiriyo.
Annaga dadweyne shicibka Northeastern haddaan nahay, Waqooyi Bari, dulmigan horaanba maaragtay taangu Uhuru aan helnay, nabadoonka aan helnay, ilaa yowmin haada dulmigana lagu hayay. Waxaan ka baxnay 7 san lasoo dhaafay, maxaa yeelay maamul goboleedaan helnay, xur baan helnay, lacagtayn iyo dhaqaalahayna kulli countigan loo keeni jiray, annagaa horumarkayn iyo plankayna kulli maaragtay annagaa maaragtay baangaysan jirnay. Laakiin hadda waxay arkeen lacagtaas oo countiga Mandera, Wajeer iyo Garis noo imaanahay intaay maaragtay nooga xaasideen.
Dhanka kale wuxuu carabka ku dhuftay inaysan siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari oggolaan doonin in xuquuqdooda mar kasta la dafiro, asagoona tilmaamay inay abaabuli doonaan mudaharaad nabadeed oo ay maxkamadda aadi doonaan haddii arrimahan ay sii socdaan.
Haddaga annagan haddaa dadka siyaasiga Northeastern aan nahay, arrintaas ma oggolaanayno, maana oggolaan doonno. Mudaharaadaan qaadayna oo sharciga noo ogol, constitutionka noo ogol, ilaa maaragtay annaga xisaabtii oo dhabtaheed Ilaahaynu og yahay oo dhulkayna maaragtay xisaabta Sidii caadilnimo loo qaaday aan ognahay, dulankan dulmi aan u dulqaadan karna ma aha. Sidii maarata sanooyinka 10 sano oo kaleedna la yeeli, intaan haddana maarata ishilqaamno, maxkamada la beegsanno, mudaharaad aan suubinno oo maarata ilaa aan maarata xaqayna aan soo ridanno.
Ugu dambayntii wuxuu siyaasiyiinta, bulshada iyo culimmadaba ugu baaqay inay si wada jir ah xuquuqdooda u raadsadaan.
Waxaan leenahay buraarujini intaa hordo laga kaco oo maarata xisaabtayni oon ka dabagalno, annagoo siyaasi dad fiican oo siyaasi weynan qabna, baarlamaanka, senatka, MCA-yaashada, dadka xisbiyaalka maarata wakiilnaga eh, culummada aan istaagno, haweenka, mas-uuliyiinta dhammaan intaan wada istaagno, aan xaqayna aan doonano. Taasaan idinku gobaabin insha Allahu tacaala.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.
Waa tahay, haddii aad fiirisid ama aan kugu soo laabto Kaynaan, dareenkaaga markii kow la shaaciyey natiijada tirakoobkan, dareenkaaga muxuu ahaa?
Wallaahi dareenkeenna wuxuu ahay naxdin weyn iyo muruga degmada Soomaaliyeed inay nagu soo wajahde. Waxaad u malaysaa hadalhayntii muddo socotay, xildhibaanka laga soo doorto Gatundu South, Kuria, iyo telefishinada badan ee warhaynta lagu haya meelaha markaad maqashid, waxaad u malaysaa inay soo gogoldhig inay samaynayeen, ay lahaayeen tirada Soomaalida way badsan rabaan, way samayn rabaan waxyaalo badan.
Moses
Marka luqadda Ingiriiska waxaa lagu dhaha speculation. Speculation waxaa way qofka hadal ku tuur, hadallada markaa ku tuurtid dadka cabsigeli. Waxaa marnaba, Cabdiyow, la ogolaanaynin 10 sano ka hor xisaabtii Waqooyi Bari inay ahayd 2.3 milyan.
10 sano ka hor.
10 sano ka hor. Haddana inay noqoto 2.4 milyan.
100,000 keliya unbaa meesha
Waqooyi Bari ma suurtageli karto, ma suurtageli karto. Waxaan rabaa waxyar taariikhdii ee Soomaalida ay wadankan ku leedahay inaan waxyar ka sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaad u maleeyaa dadkan aan la noolnahay Kenyaatiga, annagaan reer Kenyanne, waxaad u maleeyaa mar alla markay ciriiri galaan inay annaga Soomaalida inaan badbaadino. Waxaa ka bilowdaa afgembigii Sigte 1982-dii. Major General Maxamuud, Ilaahay khayra siiye, asagaa waddankii badbaadiye, asagaa waddankii xasiliye, asagaa waddankii dejiye, right? Markii aad imaatid haddana oo 2007-dii doorashadii markay dhacde, Raila Odinga aad u malaysa inuu diiday natiijadii markaa soo baxday waddanka, Major General Maxamuud Cali oo markaa ahay Commissioner of Police yaa waddanka dejiyey. 2010-kii markii aan sharciga cusub la bedelay, Cabdiqaadir
Cabdiqaadir Loya.
Loyo markaa xildhibaan ahay yaa chairman Constitution Committee ka ahay.
Aad iyo aad.
Waddankii asagaa dejiyey. Haddana waxaad u malaysaa waddankii markii uu musuq maasuq darteed uu gacanta ka baxe, Nuurdiin Xaaji yaa soo fariistay oo waddankii isku soo reebe, maqlaysaa, oo waddankii isu keena. Waxaa kale markii aad arrimaha security-ga ay gacanta ka baxday oo Kenya Soomaalida gumaysigii faraha badnaa imaade, dhibaatooyin fara badan imaadeen, attack Westgate attack kadib, dowladda waxay u xil saartay Cali Bunow Qorane xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, security-ga. Waddankii uu dejiyey, Soomaalidii uu dejiyey. Waxaad u malaysaa inuu dowladdii uu dejiyey, weerarkii faraha badnaa ee Soomaalida lagu hayay inuu ka celiye. Hadda waddanka markii sharci isbeddel loo baahday oo waddankii inay sharciga la bedelo, waa maqashaan BBI, Maxamed Yuusuf Xaaji oo Senator Garissa bes yaa lagu aamine, adiga nin oday ah. Marka waxaad u malaysaa doorkii aan Soomaalida ka ciyaarayne in lagama seersan yahay. Marka tyranny of numbers, markii doorashada la aado oo la dhaho hal cod iyo hal shaksi.
Marka Soomaalida hadda, maasha Allah, dowladnimaday fahmayeen, tirakoobkay fahmeen, wuxuu yahay waa is abaabuleen, waa is nidaamiyeen. Marka waxaad u malaysaa waagii hore waxaa nagula qaban jiray wax la dhaho economic marginalization.
Bahdilaad oo xagga dhaqaalaha.
Bahdilaad takoorka iyo bahdilaadka dhaqaalaha.
Dhaqaale.
Waan ka soo baxnay. Waxaa nagula qabtay bahdilaadka waxbarashada, macalimiinta noola diidaayey, xaalad adagana la soo mariyey. Alxamdulilah, xaaladda adag yaan ku soo waxbaranay, aan maanta waddanka la taratamayna. Lawyer markii la dhaho, yaar top lawyers. Baarlamaanka maanta la dhaho ninka ka taliya waa nin Soomaaliya, maqlaysaa? DPP ga waa nin Soomaaliyeed. Marka waxaa u malaysaa waxbarashadii ciriirigana la gelinay inaan ka soo baxnay. Waxaa nagula qabtay oo jihaad culusna la mariyey Soomaali haddaan nahay dhanka caafimaadka, inaana isbitaallo helin, inaana daawo helin, inaana waxba helin. Ee aan dhammaano waxaa jirta la dhaho mortality rate. Ciyaalka yaryar aan 5ta sano gaarin, ayagoo 5 sano gaarin inay geeriyoodaan. Waxyaalahaas oo dhan wax loogu talagalay. Marka waxaa la isticmaalay security. Northeastern waa security. Marka alxamdulilah, annagoo Soomaaliye, annagoo wadaniine, annagoo muwaadiniine, annagoo Kenyaan eh, maqlaysa, oo ku faanayno Kenyaannimadeenni, culeysihii nala soo mariyey dhan waan ka soo dhex baxnay. Marka waxaad u malaysaa hadda tirakoobka in bedroomka nagula gowrace, meelaha lagu tashado, boardroomka oo tashiga dowladda ku tashato, meesha waa meesha Soomaaliya nagula gowracay. Tiradan ka warra, fiiri hadda markaad fiirisid.
Horta Aan kaa dhex galo. Bal waxaad dib noogu celisaa tan iyo bal waxaad na siisaa taariikhda tirakoobka dalkani tan iyo markii aan xorriyadda qaadanay, markii loo fiiriyo Soomaalida ku nool gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya.
Hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo tirakoobkii 10kii sano hore. Inta hore annaga waddanka gumaysiaan ku jirnay. Hataa noolama ogoleen inaan annaga intaan tagno isxisaabno. Annaga reer Waqooyi Bari hadday xorriyadnimadeena bilaabatay 2010kii, sharciga markii la bedelay, markaas annaga aan neefsanne, aan xorriyad helne, markaase yay noqotay inaan waddanka la taratanno. Marka intii hore haddii aan dhahno ha laga sheekeeyo, waa muruga ayadana dhinac loo dhigi karo. Laakiin markaa fiirisid, markii la fiiriyo cadadka qoyska Mandera waa 6.9. Macnaheedu waxaa way Mandera halkii xaafad sagaal qofaa ku nool. Gaarisa halkii aamin Wajeer xaafadda waxaa ku nool lix qof. Mandera waxaa aamin Gaarisa waxaa ku nool lix shaksi qoyskii. Annaga muslimiina nahay, family planning ma isticmaalno.
Si fiican.
Marka waxaa fooqo caqli aan ahayn oo mar lababa aan la aamini karin North Eastern dhan 10 sana 100 qof ma suurtagelayso, ma suurtagelayso arrinta ayade. Mutacalimiinta, culamaaudiinka, siyaasiyiinta waan ka wada midaysanne, waan dhacannahay, xaqeenna dhacan. Taana Kenya waxay og tahay waxyar, Kenya waxay og tahay tirada iyo dhaqaalaha inay isleeyihiin.
Horta Si fiican.
Marka tiradii iyo dhaqaalihii, tiradeenna haddii siday xaq u tahay, annaga Soomaaliyan muslimiinaan nahay, ma khiyaano, tiradeenna aan u baahan nahay. Marka tiradeenna haddii si toos loo keeno, macnaheedu waxa waye dhaqaalaheena kordhi, waxbarashadeena kordhi, caafimadeeda kordhi, tiradeenna way sii kordhi.
Laakiin waxoogaa aan kaa dhex galo, macalin Kaynaan, haddii aad fiirisid, bal horta qofkana daawanayo waxaan rabaa inaad ka dhaadhicisid habka iyo qaabka loo maareeyey tirakoobka, sababta dadka ayaa tirinaya. Markaad fiirisid gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya, dad un maaragtay deegaanka ka soo jeedo, dad Soomaali unba dadka tirinaya. Marka haddii la isweydiiyo arrinta xaggee iska qaban la'dahay, dhibka xagguu ka bilaabmay, maxaad dhihi lahayd?
Dhibka wuxuu ka bilownay, dhibka bilaawgiisa u hore waa Soomaalinimada. Adiga Soomaaliya dhib inaad tahay lagu arkaa. Marka marba Soomaali markaa tahay inaad dhib tahay lagu arko, marka waa lagu istaagaya. Marka fiiri, censuska ka hore dowladda tillaabooyin fara badan ay qaadeen. Waxay keeneen wax la dhaho NIMS.
Aad iyo aad.
National Information Management System.
Yani macluumaadka xogta dhan.
Oo macluumaadka xogta dhan in dadka macluumaadka laga qaado oo jiifafka loo dhiibay. Way fiiriyeene, way gedgediyeene, waxay keeneen Huduma Number. Dadki waa lagu qasbe. Dowladda aaday la afleese, mar dadka inay ku qasban yihiin, mar lama qasbin, maxkamadda lala tage, Huduma Numberga imaada. Waxaa imaade wax kale la dhaho mapping. Censuska hordhiciisa mappingka way nagu xadeen, dadka hoostay ka geliyeen. Annaga wakti abaaraan ku jirnay, wakti abaara markay tahana xoola dhaqataan nahay. Dadkii way guureen, qaar Ethiopia ay galeen, qaar Soomaaliya ay jira, wax jooga ma lahan. Tan labaad, North Eastern meel shaqa abuur laga samayni karo ma laha. Boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa, Cabdiyow, boqolkiiba ilaa 30, 40 waxaan jirnaa Kenyada kalean soo aadnay, irsaaqadan soo raadsanay. Waa ka adiga Gaarsaa ku dhalatay, laakiin maanta halkanaa ka shaqaynaysaa. Aniga Ijaaraan ku dhashay, maanta Nairobi aan joogaa. Islii markaad tegtid, Kenyada kale markaad tegtid, dadkaad arkayso waa dadka Waqooyi Bari. Marka waxay sameeyeen tirakoob ayagoo, I mean, mappingkii hordhici ayagoona dadka u sheegin oo dadka la socodsiinin, yaa si xatooye yaa dadkii hoosta laga geliyey.
Marka mappingka waxaad ka wadaa sahankii la sameynayay.
Sahankii la sameynayay. Sahankii la sameynayay yaa dadka lagu xaday. Marka waxaad u malaysaa censuska ee tirakoobka guud la sameeyey sahankii unu ku salaysnaay dadkii. Dowladda fiiri ee qaa'idnimadii iyo munaafiqnimadii nagula dhaqday, sahankii dadkii looma sheegin, lalama socodsiinin, laakiin tirakooda guud, tirakoobka guud dadka lala socodsiiye, telefishinada, jiifafka, meel kastoo hala tago, halisa soo tirakoobo. Dadki waa la wada baxe, dhulkaa lagu noqday, dowladnimadaa la fahmay, waxaa la ogaaday tirada inay dhaqaale ku imaanayso. Qof kastoo ee degmada uu ka soo jeeday uu ku noqday in laga soo tirakoobo. Marka ma suurtagelayso. 10 sano ka hore waxaan ahayn 2.3 milyan, haddana North Eastern dhan 2.4 milyan inaan noqono, wallaahi ma garanayo arrintaa ayade.
Bal Keenaan, waxaad inoo sheegtaa horta markii loo fiiriyo Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, natiijada hadeertan soo baxday oo hadda maaragtay na hor taalo iyo tii 10 sano ka hor, maxaa kaaga baxaya?
Waktigii 10 sano ka hore ee la sameynaya tirakoobkii guud, Soomaali cabsi lagama qabin, wax cabsi laga qabi ma laheen. Waxay iskaga malaynayeen dowlad Soomaalidii hore oo iska jiifto, aan dowladnimada fahansaneyn, tirakoobka aan fahansaneyn iyo iskaga malaynayeen. Waxay Kenyaati Kenyada kale iyo dowladda waxay soo baraarugeen markay tiradeenna kor u kacday. Waxaan noqonay 2.3 milyan. Waxaad u malaysaa 200% inaan kor u kacnay. Taa waxay keentay tirada Soomaalida inay badato, waxay keentay inay marka nagala cabsado, waxay keentay inay noola tashado. Xildhibaan qamricaba meelahan ka soo jeedo inuu dhaho Soomaalida waxaa sheegaysiin waa been, waad xadi rabtiin tirakoobka, waa buuxsani rabtiin tirakoobka. Adiga waa xasuusataa imtixaanaadka mar alla markii ay natiijada ay soo baxayso waana la aflagaadeeya Soomaalida, waad xadiin imtixaanaadka, qashi badanaa nigu jira, sianaad samaysiin. Marka waxaad u malaysaa annaga Soomaalida inay nala gacan bidxaynayo, laakiin insha Allah biidni Illahi kariim kuldhu way dhammaan doontaa arrintanna. Waxaan filayaa siyaasiyiinta, culimaaudiinka, waxgaradka in ay maxkamadda geyni doonaan oo arrintan ayade aan la yeeli karin marnaba. Cabdi, waxaan tusaale ku tusinayaa Balambala subcounty oo countiga Gaarisa ku taallo, 32,000, 32,000 Keliya inay ku nool yihiin.
Keliya.
32,000 markaa aad lix ku dhufato waa 500oo qoys, I mean. Ha, ma suurtagelayso. Degmo kamide Balambala oo Saangur dhahaan ee Gaarisa ku dhow yaaba ilaa hadda markii la tago 1000 qoys loogu tegi. Marka waxyaalo badan naga qaldan.
Macalin Keenaan, waxaad ka dhawaajisay siyaasiyiinta in maaragtay ay hormood noqon doonaan ama ay dadka horkici doonaan, laakiin su-aashan ayaan hadda ka hore isweydiiyey aniga shakhsi ahaan. Markii la fiiriyo taariikhda ama waqtiyada tirakoobka la sameynayo dalkani, xilli jiilaal culus ayuu inta badan ku soo aadaa markii loo fiiriyo gobolka Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari Kenya. Su-aasheeda ayaa waxay tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi oo maanta baarlamaanka ku jira, sababto at the end of the day baarlamaanka weeyaan meesha keliya wax walba lagu bedeli karo, sharci walba oo dalkan ka jiro meesha keliya lagu bedeli karo weeyaan. Maxaa loo la'yahay siyaasiyiin Soomaaliyeed intay xitaa waxaa la yidhaahdo maaragtay private motion inay baarlamaanka soo hordhigaan, taasi ay kaga doodayeen in wixii hadda ka dambeeyo la bedelo taariikhda censuska uu dhacayo, sababtoo ah jiilaal ayuu dhacaa. Jiilaalkana inta badan dadka waxaad moodaa maaragtay inay wadamo kale aadeen oo maaragtay daaq iyo maaragtay biyo ayaa la raadsanaa. Taas maxaa loo laayahay?
Wallaahi waa su-aal muhime, anigana kama jawaabi kara hadda. Laakiin waxaan ku hubaa oon ku xaqiijinayaa xildhibaanada hadda ku jiraan baarlamaanka uu Aadan Barre Ducaale madax u yahay inay dad khibrad leeyihiin, dad codkar yihiin, ay dad geesiya yihiin oo xaqooda soo dhacsan karaan. Marka waxaa laga yaabaa inay arrintan ay ka hooste, laakiin biidn Illahi kariim waan isu yeeri doonaa shir guud oo Waqooyi Bari waan qaban doonaa. Arrimahan waa la iskaga imaan doonaa. Hadda waa arkay warbixinta uuna siiyey Bishaar Cabdulaahi, aqalka hoose ee Takaba laga soo doortay, unuu leeyahay hala kaco, mudaaharaad hala sameeyo. Marka waxaa kale aan rabaa inaan kuu sheego, North Eastern taarikh adagan soo marnay. Waktigii ay Kenya xornimad qaadanaysay waxaa la qaaday afti. Aftidii annaga maana joogin, laakiin dadkii na dhale way diideen inay Kenya kusoo boodaan. Waxay ka cabsanayeen waa waxyaalahan. Marka adduunka revolution markaa dhahdid ama dadka xaqooda markay u ololeynayaan, waxyaalaha keena waxana ka mid ah. Waxaan xiqday dadka ku beereysaa, xumaanay dadka ku beereysaa, waxay keenaysaa dadkii inay gadoodaan. Bini-aadankana hadduu gadoodo waa khatar. Marka Uhuru Kenyatta waddankan asagaa madax ka ah. Waa nin hadda maanta, waa nin madaxweyne, waa nin yar, waa nin maaragtay oo hadda xumaan kuma sheegayno, nin aan dhihi karno arrimahan uu ugu talagalay ma ahan, laakiin Kenya National Bureau arrintan fara ku godan. Ha. Fartaana waan kusii godi doonaa, waxyaalahana waan ka soo saari doonaa insha Allah.
Marka Keynan, waxaad ka wadaa miya hawshan tirakoobka waxay ku soo arooreysaa Kenya Bureau of Statistics?
Kenya Bureau of Statistics ay kusoo arooreysaa.
Marka waana xubnaha halkaas ka tirsan ayaad isleedahay in ay ka dambeeyaan natiijadan khaladka ah ay Soomaalida dareemayeen?
Natiijadan waa qalad. Qaladkana waa in la saxo. Kenya National Bureau of Statisticsna waa inay ogolaadaan qaladkan. Annaga mutacalimiinaan leenahay, takhasusaan leenahay, dad ku takhasuse tirakoobkan iyo xisaabaadkaan leenahay. Marka waa inay noo fasaxaan systemkan aan ku samayno auditing. I don't know af Soomaali waxa loo auditing, eh?
Ha, okay.
Waa inaan system audit ku samayno.
Aan tirakoobka la soo sameeyey aan helno kombiyuutaradii la isticmaale, waa inaan servergii helno, waa inaan helno raw data, cadadan oo qayaxan oon la tafactirin. Waa inaan helno. Ayadoo la tafactirin waa inaan helno. Meelihii uu qaladka ka dhace waa inaan ogaano. Laakiin annaga reer Waqooyi Bari haddaan nahay, tiradan ma yeeli doonno, mana yeelayno. Waxaana caddayn u hayaan kuu sheegay Balambala constituency 32 qof ma suurtagelayso. Waa hal ward. 32,000 waa hal ward oo Balambala constituency ka saabsan. Marka ma yeelayno, mana ogolaanayno.
Aan dib kuu celiyo. 10 sano ka hor ayaa waxaa calaama su'aal la saaray natiijada tirakoobka Mandheera iyo adiga meelo ka mid ah gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Talo waagaasna xitaa waa la cancel gareeyey. Sababtu maxay ahayd?
Lama cancel garaynin. Maxkamadda la tage, dowladda maxkamadda tagte, wax caddeyn waa la waayey. Wax cadeyne waa la waayey. Waddanka markuu tirakoobka sameeyo, caalamka dhanaa laga isticmaalaa, caalamka dhan waa laga isticmaalahaya. Meel annaga intii noola imaade nala dhahee tirakoobkii waa baadil ma leheen. Tirakoobka kuraasaan ku helnay, Balambalaan ku helnay, Wajiiraan ku tira kursi kaga helnay, Ceeldhaasaan ku helnay, Mandheeraan kuraas kaga helnay. Marka tirakoobkii haddii la baadilay Mandheera iyo meelo kamid ah Gaarisa iyo Wajeer, kuraasta maana helneen ha.
Marka waxaan rabaa qofkana daawanayo inaad horta aad ka dhaadhicisid. Inta badan inta tirakoobka intuusan dhicin ayaa waxaa aad iyo aad la iskugu dhiirigelinayay tirakoobkan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, sababtoo ah kan ayaa sal u noqon doona habkii loo kala qaybsan lahaa khayraadka dalka ka jiro.
Waa run.
Marka maanta haddii tirada Soomaalida sida maaragta aad hadalka u dhigaysid in la nusqaamiyey, bal waxaad inooga warantaa aayatiinka dhaqaaleed ee gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, aayatiinka siyaasadeed, faahfaahin dheeri ah naga sii.
Okay, haddii aan galno horta dhaqaalaha, fir Mandera County 10-kii sana aan soo dhaafnay 1,200,000 ay ahayn. Hadda meeqaa lagu soo reebay? 800,000.
800,000.
Meeqaa la dhimay? 400,000 oo shaksiya yaa la dhimay. Taa macneed waxaa waye 400,000 lacagtii caafimaadka in laga jaro, 400,000 lacagtii iskoolaadka in laga jaro, 400,000 inayna wadooyin helaynin, 400,000 inay biyo la helaynin. Maqlaysaa? Annaga waxaan filaynay Mandera 10 sano ka hore markay ay 1,200,000 ahaayeen, hadda inay 2 milyan madax la galaan. Maqlaysaa? Marka iska daa 2da milyan aan tirada aan sugayne, 400,000 oo qof yaa hoos loo dhigay. Marka waxaa cad halkan in dhaqaale lagala dagaalahayo, la rabo waktigii gumeysigii inaad isbitaal helin, caruurtaada inay daawooyin helin, inaan biyo la helin, inaan wadooyin la helin. Amniga waad aragtay Waqooyi Bari amniga ma saxsano, laakiin dadka amniga ilaalinayo waxay ku salaysan yihiin cadadka dadka. Mandheera waad aragtay, Wajeer waad aragtay, 2 usbuuc ka hore waa la soo weeraray. Maqlaysaa? Marka macnaheedu waxaa weeyaan waxba laguma ogolo. Tan labaad, kuraasaa noqonaysaa. Markii Balambala 32,000 iyo 2,000 la keenahayo, markii Lagdheera 50 laga dhigaayo, macnaheed maxay tahay?
iyo 2,000
Macnaheed waxaa weeyaan sharcigaan bedelaynaa, hal shaksi hal codaan waddanka bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa baarlamaanka, cadadka Soomaalida xildhibaanada uu badan yahay aan hoos u dhigno. Soomaaliya taa maa yeelaynaa? Ma yeelayno, diyaarna uma nihin. Ha, marka siyaasa ahaan annaga markii laga hadlayay Building Bridges Initiative, odayga Yuusuf Xaaji uu arrintii ololihii uu ku jiray uu waday, Soomaali haddaan halkan aan ka sheegay aadaan u faraxsanayn. Waxaa yeelay Ismaamulka waddanka waxaa lagu soo celinayaa baarlamaanka. Culeyskii ee doorashooyinka yaa la dhime, baarlamaankii in uu ra-iisul wasaare doorto, maqlaysaa? Marka waxaa lagu ciyaarahayaa ciyaar aadna fahmi karin, ciyaar aadna fahmi karin yaa halkan lagu wadaa. Laakiin alxamdulilah waan la fahanay. Ma yeelayno, mana ogolaanayno. Kursi nagala laalaayo ma lahan, kuraasteenna siday noqonayaan. Marka midnimadeenna muhime.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin RTN Somali TV, waa La Hadal RTN. Qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, wali waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan tirakoobka. Waxaa ila fadhiya Macalim Kaynaan oo nin aqoon-yahan inta badanna u ololeeyo arrimaha bulshada. Macalin, haddii aad fiirisid dalka Nigeria, tirakoob ka dhaco waxaa ugu dambeysay 1964-tii. Sababta natiijada sanadkaasi soo baxday ayaa maxkamad intaa la isla tegay ilaa haddirtan lagama go'aaminin, go'aan lagama gaarin, inkastoo la yidhaahdo Nigeria is the most populous nation, yani waa wadanka maaragtay ugu dad badan Africa. Marka waxaad moodaa haddeertan hadalhaynta culus la hayo tan iyo shalay markii la shaaciyey tirakoobkan ay tahay in maxkamad la aadi doono. Anigu Cabdixaan koley waxaan dareensanahay in siyaasiyiinta Soomaalida, dadka maaragtay codkarka ah, arrintan ilaa haddeertan qof si culus kaga hadlay ama ku gacan seeray lama hayo. Laakiin calaa kulli xaal, haddii maxkamad la tago, saadaashaadu maxay tahay? Sababta su'aalo badan ayaa meesha ka soo baxaya. Waxaa ka mid ah in maxkamadda ay awood u leedahay in ay ku qasabto Kenya Bureau of Statistics, haddii caddaymo filan la helo, in bilmathala meeshaad aad sheegaysa Balambala in haddana tirakoobka lagu celiyo. Bal saadaashaada maxay tahay?
Bismillah. Horta maxkamad ma hayno. Maxkamad aan halkan ku hayno is just a shell. Waa meel ay dad joogaan aan maamuus lahayn, aan edeb lahayn, aan ixtiraam lahayn, aan sharciga raacaynin. Waxaan haynaa maxkamad say rabaan u tasarufi karaan. Waxaan haynaa maxkamad aan gacantii madaxtooyada ka weyneyn. Waxaan haynaa maxkamad aan bili-aadinimo ku jirin. Mar dhexda markaad akhrisid wararka soo baxayeen, meeqaa qof la xire oo caddayn aan lahayn lagu xire oo laaluush intii laga qaatay la xire. Marka maxkamad waa la tegi. Waa la tegi doonaa maxkamad, ilaa sharcigaa saa nafaraya. Laakiin waxaa weeyaan natiijadii kasoo bixi doonto waa nocma? Natiijad ma qancini miya? Waxaa suurtagale 5 sana inay uu socdo Maxkamadda ay socoto, wuxuuna laga gaarin natiijo laga gaarin, inayba la hilmaamo.
maxkamadda.
Aad fiiri tii 2009 maxkamadda la aaday. Dowladda maxkamad aaday ya.
Say u socotay, u socotay, u socotay, meelay ku feertay lama garanayo. Ilaa hadda lagama sheekeyn karo.
Marka aan kaa dhexgalo, technically haddii aad fiirisid, maxkamad haddii la aado, bimacnaa waxay noqon doontaa ilamaa maxkamadda la soo afjaro wax isbeddel lagu samayn karo ma laha. Yani bilmathala in maaragtay kuraas xildhibaan la naaquso ama khayraadkii maaragtay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya la siin jiray oo la naaquso, ilamaa go'aan laga gaaro, Ilaahay may noqoto 6 sano saad sheegaysid.
Kenya waa waddan tarbiya siyaasi ku salaysan, waddan sharci ku salaysan ma aha. Kenya waa arrimahan hadda Waqooyi Bari tirakoobka hadda nala dhace waa dhacade nagula dhacay, waxay u baahantahay hab siyaasad in lagula wajaho. Hab maxkamo uma baahno. Inay aan tagno oo madaxweynaha lala fariisto, madaxweynaha caddeyn loo geeyo, maqlaysaa, tirada lagu noqdo. Laakiin Kenya maxkamooyinkooda ma bislo. Kenya waxaad u malaysaa dhanka siyaasa ahaan inaan ka bisilna. Fir waddankii maxkamadda la aaday 2017-kii doorashadii kadib, doorashadii la soo celiyey. Raila natiijadii uu diiday inuu ka qayb galo doorashadii. Laakiin ugu dambeyntii waddanka maxaa lagu xalli? Hab siyaasadeed.
Si fiican.
Nidaam siyaasadeed lagu soo celiyey, gacansaarkii heshiiska gacansaar la baxe yaa lagula. Marka aniga walaalahey waxaan u sheegayaa, waxaan leenahay dad dowladda sarsare noo joogo. Maxkamad iyo waxyaalaha nama waxa xal laguma helay, wax xale laguma helay. Hadafkeenna waxaan ku gaaraynaa annagoo odayaasheenni khibrada siyaasadeed, baarlamaanka, xildhibaanada, mutacalimiinta, annagoo intaan isqabsanno aan madaxweynaha la fariisanno, aan madaxweynaha aan u sheegano, aan ku dhahno: annaga waxaan ma ogolin. Walaalow, waxaan codsanaynaa inay xisaabta qasab ma in xisaabta lagu soo celiyo, laakiin nidaamkii iyo barnaamijkii iyo maamuuskii tirada lagu soo sameeyey. Tan waxay kaga duwantay, alxamdulilah, oona aan rajo isa siinaynaa, waxaa la isticmaalay hab technology la isticmaalay, computera la isticmaalay. Marka waxay u baahan tahay tirakoob sideedaba waa siyaasi. Ilaan wuxuu waa nidaamkii ugu fiican dhaqaalaha lagu qaybsanayo, dhaqaalahana waddo siyaasi uu kaa geli. Marka baashan waxay naga gashay jiiro siyaasiya, siyaasa ahaan ha loo wajaho.
Kaynaan, horta waxaad ka dhawaajisay arrin aad iyo aad u muhiimsan, in maaragtay isbeddelka lagu samayn karo Soomaalida ama uu ku imaan karo Soomaalida waa in maaragtay xagga siyaasadda laga saxo. Laakiin haddii aad fiirisid sawirka guud, waxaad soo xusay taariikh dheer ayaad soo xustay oo ku saabsan Soomaalida iyo dhowrka ay ku leeyihiin dalkan. Maanta lawyarinta ugu caansan dalkan Soomaali weeyaan. Haddii aad fiirisid meelo badan ayaan haysanaa. Haddii haddana aad fiirisid ganacsigii, calaa kulli xaal, laakiin haddana waxaa weeyaan markii loo yimaado adeegyaasha muhiimka ah, key services, qofka Soomaaliga markuu tago Nyayo House isagoo doonayo basaboor in la siiyo, inta badan loo yani waxaad moodaa in waxaa lala macaamilaa inuu yahay qof shisheeye ah. Marka haddii ay noqoto meel walba inaan saan u calaacalno, sababta haddeertan adiga waxa kaa yeerayo run ahaantii calaacal wey, sababta waxaad leedahay waan dhacanahay. Marka goormaan ka tallaabsan doonaa tan? Sideen wax u bedeli karnaa si ay maalin timaado in dareenkayga uu noqon doono that I'm fully a Kenyan, yani nin Kenyan ah oo buuxo ayaan ahay?
Tusaale yaraan ku siinayaa. Mar dhexdaa waxaan u baahday shahaadada ay booliista bixiyaan inaan dembi lahayn, good conduct. Waxaan ku maagay ma garanayi, waxaan faraha liga soo qaaday Huduma Islii. Waraaq waa iga daahde, waan dabagale. Niman saaxiibayaan u tagay, waxay u dhaheen qaladkaa gashay waxaa ka qaadatee Huduma Islii.
Islii ka qaadatay, xagga faraha lagaa soo dalabkaaga Islii ka soo dirsatay. Marka wixii dalab Islii ka imaado ilgooniya lagu fiiriyaa. Markii aad ka soo safrayso Mandera, aad Gaarisa u soo socotid, waa inaad sharcigaaga sidan u haysid. Labadii 3 kilomitarba ciidana taagan, waxaa lagu leeyahay sharci keen. Sharcigaa bixinaysaa, waa lagu joojinaya. Safarkii kugu qaadan lahaay 6 saacadood, marmar wuxuu kugu qaadanaya 8 saacadood, 9 saacadood. Kisumu waa xuduud, Bungoma waa xuduud, Namanga waa xuduud. Wixii oo dhan markaa soo marayso, inay intay trafikada ku joojiyaan ay gaariga waxoogaa ka baaraan oo shooda ka qaataan mooye, wax hub wax kastoo wada adiga, Soomaali kastoo ahaw, ajnabi kastoo, wax kula hadli ma laha. Marka laakiin waxaa na farax gelinaya oo aan niyada iska dilaynin, waag alla bare, waag alla geliyo, waaga baryo, hal tilaabaan qaadaynaa. Xornimaan u soconnaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, samarkeenna aad u weyn yahay, waana samri doonnaa, waana iswadaynaa. Kenya waan ka dhalanay, meelaan oga soconno ma laha, halkanaan isku garaacaynaa, xaqeenna waan soo ridanaynaa insha Allah. Waxaad arki doontaa annagoo baasboor raadsanayno oo nala dhehaynin yaa tahay.
Si fiican.
Annagoo oo sharcigan kibanda ku magac dheer aan raadsanayno oon lagu dhehaynin halkee ka imaatay. Marka samar waan soo samarnay, 52 sanaan soo samarnay, Cabdi. Marka 5 sana, 10 sana kale inaan samarno ma naguma adko.
Okay, waqtiga ayaanoo saamaxaynin, macalin Keenaan, laakiin waxaan rabaa inaad ku soo koobtid. Inta badan siyaasiyiinta waad isdhexgashaan. Marka baaqaaga muxuu yahay markii loo yimaado arrintan tirakoobka iyo dowrka haddeertan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka ciyaari karaan, iyo arrintan kale aan kuu sheegay oo ku saabsan ma la heli karaa in baarlamaanka xildhibaan Soomaaliyeed ay dhigaan private motion oo lagu bedelayo taariikhda censuska, sababtoo inta badan wuxuu dhacaa waqti jilaal ka jiro dalkii?
Bal su-aasha baarlamaanka, alxamdulilah, ninka hadda baarlamaanka madax ka eh aqliyabada baarlamaanka waa walaalkeena Aadan Barre Ducaale. Bal asagaan raadin doonaa su-aasha, asagaan u dhiibi doonaa, Asaga ka jawaabi doonaa.
Si fiican.
Hadday suurta gashana arrimahan censuska halkanaan soo fariisiin doonaa insha Allah. Anigo asaga halkanaan soo fariisan doonaa, waan ka warrami doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tan kale, midnimaan u baahanay inaan midowno, midnimadana waa lagu guulaystaa. Kenya dad aamusan uma baahno. Kenya muruq maala lagu joogaa. Kenya xoog iyo amala lagu joogaa.
Si fiican.
Ani markaan dadka la kaftamayo inta badan waxaan dhahaa, dadka annaga waddanka nala nool Nairobi markay meelahan ku geeriyoodaan, bacaa lagu ridaa, dhulkooda lagu soo xawaalaa. Laakiin ani maanta markaan geeriyoodo Langata lagu xawaalay. Marka Nairobi iyo Kenya anaa xaq u leh. Marka gudahan ka dagaalaynaa, waan soconaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay nidaamka siyaasadeed haddaan raacno oo mutacalimiinta iyo xildhibaanadeenna intaan fariisanno aan madaxweynaha la kulanno, waxaan wax iska bedeli.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Macalin Kaynaan. Waxaad daawanayseen RTN Somali TV. Wuxuu ahaa fadhigii La Hadal RTN. Waxaan idinka codsanaya anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, sii daawada RTN Somali TV.